Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa warqad u gudbiyey shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo ay ku caddaynayaan inay dib ula laabteen xubintii ay u soo xuleen ka mid noqoshada komishanka doorashooyinka ee cusub. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayey xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in warqaddaasi ay ku aadanayd cabasho ka dhana xubno uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo xulay ka mid noqoshada guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, oo xisbiga Waddani uu sheegay inay ka mid yihiin xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waa keen Baashe Maxamed Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waraaq waxaa soo qoray xisbiga Wadani, waa waraaq keenay uu ku hakinayo xubinnimadii xubintiisii uu cabashana ka muujiyey. Marka waraaqda saaka bayna soo gaadhay, way hakiyeen, hakis baa ku qoran waraaqda. Ma cid kale wax ka qabanaysaa? Waraaqda un Wadani ayaana soo gaadhay, ay ka cabanayaan xubno ka mid a xubnihii me dadka lasoo xulay ka cabanayaan, leeyihiin laba xubnood bay ka cabanayaan, leeyihiin midna xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, midna ay leeyihiin gabadhuna waxay ka mid ahayd guddidii hore. Marka cabashadaasi waa jirtaa, laakiin annagu saddexdii toddobadii xubnoodba waa haynaa. Marka dastuurka wuxuu nafarayo waxa weeye, dee commissionka waa taqaaniin, waxa weeye marka golaha ay soo gaadho waxaa la geynayaa, waxaa loo dhiibayaa guddida arrimaha gudaha. Guddida arrimaha waa inay soo baadhaa, mid walba interview la samaysaa. Toddobadii xubnood oo dhammaystiran waa lasoo gudbiyey, golahayna dhex yaaliin, golahuna waajibaadkiisa dastuurigaabuu ka gudanaya haddii Ilaha yidhahdo.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.